Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab.
Maxaa diiday ilo waxa ummadda Soomaaliyeed baa leeyahay in systemka intii laga soo daabaco warbixinta lagu daro haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin? Taa waa su'aal.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga dooday arrimo la xiriira miisaaniyadda 2025.
Marka annaga gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa markuu dab nagu imaado si degdeg ay noogu imaadaan, na soo caawiyaan. Haddayna soo caawin karin, annaga istashanayno.
Dab ka kacay kaalin shidaal oo ugu dhow carwada Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door kulanaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenna ka tirsan komandooska Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Arrinkaasina waxay imaanaysaa markii ciidamada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii dagaalkaasi hore loo sii qaadi lahaa loona soo gabagabayn lahaa meelaha markaasi Shabaabka ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Tababarka oo in muddaha kaga socday xerada Baledogle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrinkan ay fursad siinayso guud ahaan ciidamada dowladda, gaar ahaan dhalinyarada jecel inay hadda kusoo biiraan ama ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Kulankii guud ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay si aada kaga doodeen miisaaniyadda 2025. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo isaga ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa oo ah halka uu ka socday kulanka aan caadiga ahayn waa yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan xildhibaanadii senatarada oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana su-aalo weydiinaya wasiir Biixi Iimaan Cige.
Maxaa diiday ilo waxa ummadda Soomaaliyeed baa leeyahay in systemka intii laga soo daabaco warbixinta lagu daro haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin? Taa waa su'aal.
Wasiir, adigoo mahadsan, xisaab xirka aada soo gudbiseen kuma caddo, ma detail gareysno. Lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno. Sida projectyadoo kaleeta horena waa u codsanay, marka miisaaniyadda lasoo gudbinaayo projectyada ha lasoo alashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinaayo lacagta keliya yaana loo soo qorin. Aan hore u dalbanay, haddii miisaaniyadda marka lasoo dalbanaayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale, saa ku andacooteen. Haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo.
Ugu dambeyntiina, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dab ka kacay kaalin shidaal oo u dhow carwada Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mida goobjoogayaasha ku sugnaa halkaasi waxa ay sheegeen inay aada u soo daaheen gaadiidka dabdamiska, waxayna goobta gaareen xilli uu markaasi aada u baahay khasaaraha markaasi ka dhashay dabka halkaasi ka kacay. Waa kuwan qaar ka mida goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta Danan TV.
Anaa kuu qabana.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha muslimiinta ah, musiibaa nagu dhacday, Ilaaha naga badbaadiyo. Nafteenna waa kala badbaadnay, laakiin wax maaloo hare male. Farmashiya hadday tahay, hadday guri tahay, hadday dukaan tahay, hadday kaalin shidaal tahay, xaafadda waa kaasaa dabka waa aragtiin, wax uu noo hambeeye male. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nafteenna hadduu badbaadiyey inuu inta kalena na siiyo. Ummadda islaamkana waxaan ka rajaynaynaa, ummad islaama waayo walaalaheenna, musiibadaas nagu dhacday inayna garab istaagaan maadaama aan waxba nooga harin.
Dabkan bilowgu ahaa wuu dhowaa cabbaar ka bacdi waxaa wacnay kuwa dabademiska gobolka Banaadir, waa noo imaan waayeen. Dhibaatadaasoo dhanba kuwa biyaha booyadahan wado waaye, ma garat? Dhibaatadoo dhanba kuwaas waaye. Annaga macnaha dabkan inay naga soo gaaro waa markii labaad oo carwada ka dhacayo dabademi oo dabka kacayo. Nimankan oo dabademiskana ma noo imaanaya, ma garat? Annaga le mar walba khasaareen, annaga rafaadeen, annaga guryaheena naga gubanayaan. Marka annaga gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa markuu dab nagu imaado Si degdeg ay noogu imaadaan, na soo caawiyaan. Haddayna soo caawin karin, annaga istashanayno.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Danan wanaga intaan ugu duceysanahay. Cabdirasaaq Caatan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigintana ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.